Hargeysa ka iman lahaa, kii joogay Ceerigaabo Hargeysa ka iman lahaa ayaa in la yimaado Hargeysa iska dhaafay. Waxaa loo sii diray sidii xoolaha bari baa loo sii diray. Waxaan maanta aad u qoslay oon arkay waxaa hadlayay wixii ciidanka qaranka lagu sheegi jiray, maleeshiyaadkii oo magacooda ay ugu dambeysay 25-kii August, ninkan Cabdidheere la yidhaahdayo, daayeero oo Ciise Muuse oo qandaraas la weynaadaya oo feenka ciidanka sheegan jiray. Wallaahi hadalkiisa waxay ugu dambeysay gooja soo hadlay maalin dad baa xabaala ka soo baxay. Waxaas waa ma xabaal buu ku jiray? Miyuu noolaa? Miye Ismaail buu nool yahay ninkii dadkay soo saareen maanta? Dadka noocaasaa la soo saaray oo la qaran baan ka hadlaya. Warada wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Waad arki doontaa, Maxamedow, xaqiiqaduna waxay iman doontaa, reality imanaysaa. Ma fahantay? Innaga reerkiinii miyirkii ka tagsay waynu ogni. Ragga qaar naga mido, weliba ragga hogaanka meesha ka mid naagiin noo keena, way keenaya liajli kursi, bahdilaad iyo gumayna. Hade inaan heli doonana oo weliba isaga noo iman doono xitaa ma oga.
Cabdigahayrow, in adeer adaa ku wata, ka waran kuwa yidhi raggii buurta jiida ha tagaana doonaya in la laayo? Waaryaa nimankii buurta kalow, ninowna ha tegin, ninowna meesha ha isku tegin iyo bari.
Horta waa la iswanjalayaa, horta waa la iswanjalayaa meesha waa odhan karayaan caqdiga waa naqaanaa dadka naagahooda naago iskadaa rage Dadaa rag kale oo dhalinyaro ay daftuubaan naagahooda geynayaan kuwaan aqaana anugu.
Alla cadowsana dadka qaarkood.
Waxay tirahdaan anagu ma doona ragga inaga haba jecla naagihiin keenaniyo ha dagaalamaane ha qabteen, way keenayaan oo Ilahay gubi. Xaqiiqaduna waa markan war inagu target baan leenahay. Targetka leenahay waxa weeye 25 sannadood iyo system xidhnaa oo nin samaystay ayaynu doonaynaa inaan meesha ka saarno. Sidaan uga saarnayna waxa weeye inagoo soo jeedna. Haddii dee maalin dhaymaa lagaaga daadinayo oo la odhanayo Ceerigaabo, horta Ceerigaabo markay wax ka dhaceen inagaynahay inagu dhacday inta jeer ayagaa ka dambeeyey waxaan weli, laakiin wax kastoo tawa inagu inagii weyni laqnay. Ma garatay? Iminka maa dhowto waxaa hadlay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow hadlay. Maxamedow, meeshii Ciilaf wiil buu ka hadlay. Buurmadow wuxuu yiri anigu hawshii kaambeynka sidii deg deg u gelaya. Waxaan igu yidhahday waad baxday. Maalintuu hadlay maalintii ku xigtay baa lagu jawaabay. Waxan waana caqligu shaqeeya meesha waxa soconaya iyo siday u soconayaan iyo halkay ka soconayaan iyo siday wax u diyaarsan yihiin oo wax habaysan oo dhammaanteed isku soconaya. Ma isku dhex tuurtay wixii mise miyir ku socotay? Miyir qabka ee dee wax ku shaqaysay, miyir qabku wax ku gordhex ku gooyay weeye. Laakiin haddaad meel walba dhex bowdo, horta inagu run markaad doonayso, waxaa layidhi waxay riyaha waxaa lagu baarin jiray garay maadahaa waa maalin dhow oy mida dhashaa. Waxaynu sugnaa, Maxamedow, waa ayaamo yaro kooban oo weygaga arki doontaa. Waxaa ka soo bixi doonana wax ay dhammaanteed ka wada farxiyo maaha. Dabeetana goordhow waxaad doonaysaa inaad markaad afka laga soo qabto lagu dhahdo indhaha lagu calaamadiyo. Waxaad tiri intii yarada haysanaa tiri bari bay ka dagaalamayaa tiri oo waxay noqdeen gurmud bay noqdeen tiri. Qiyaasa xaqiiqada in lagu sheego waana dumarkii carruurtii tiraahdaa soo qaadee dhagaxaan. Deetana waa inaad mar kale dumar iyo carruur kale garanaysaa meesha xabada lala dhaco madax laga togtaa. Ma garat? Marda ooyade balgurmadka ka iman doona intii waxay si qoriysatay haddii yaacday inta yaa isku soo gaadhaya marka iyo bayto qasiidkuna waa intaasoo keliya. Marka lagu idaarinayaa systemkan uu xidhan yahay waa system ay cid leedahay, waa system la samaystay. Inaad adigu timaado inay Yuhuudda reer Banu Israa'iil timaada ka dhow. Laakiin hal qodob baynu suganay. Waxaan suganay inaanu idhaahdo inaynu aynu isku baxno unan dhibatan inagu waxa ama inaga waayo ama systemkaas meesha ka baxayn aynu doonanay. Tii halkii layskugu keeni lama lahayn odhan lahayn waa la soo diyaar gooba Hargeysa isku nimaado balanteedu waa Hargeysay dhulka la iska taagayay ayaynu u banayn. Isaga shaqo wataa, shaqada la wado iyo hawsha lagu jiro iyo magaranaysaa barnaamijka la wado. Dee adigu mar haddii adiga banaanka lagu diray, muhiimku waxa weeyaan isagoo shaqadii dhab tahayd buu wadaa ilaa shalay ilaa maanta. Dee waxa mawduuca iyo dadkii arrimaha iyo halkii wax la waday iyo umadihii la soo waday iyo abaabulkii iyo Xilligii dadka la keeni lahaa ka baxsan xadka ka baxsan iyo wixii ba lagu jiray soo baha, wixii baa dhulkaa la dhigay. Waan yaacna, waan sii socnaa, waan soo socnaa bay noqotay sheekadii.
Oo waxaa la yidhi gaashaamanayu boolis baaba lagu wareejiyey baa la yidhi. Arrintaa ma maqashay, Maxamedow?
Wallahi ma maqan, laakiin macnaha wax kasta oo la filan kara waa la isku meeshii
Waa dareenkeeda leedahay dee in lagu wareejiyo halkaa.
Wax kasta oo la isku diyaargaroobaya mogtay, laakiin haddaad fursadda dayacdo ood fursadda dayacdo, meeshii roobabaa jira, dadkii hawdka laga keenay percentage ugu badnaa hawd bay ka imanayeen, meeshii roobab waa u da'ay, lagu xisaabtamaa la doonayaa. Waqtigu waa saacado yar yar, waxaan inay wax sii diyaarsadaan baa la doonaya. Wixii mee hawsha aad u wada socotay meeday? Bal imika 7 sannadood, 6 sannadood lalahaa doorasha la gelayay, haddii aanad maantaba haynin meel aad isla marasayba haynin, waxaa meel ay kala yahaan ogeyn. Dee adeer, dadka goordhow ha qabsanin, goordhow ha ka soo ooyin. Marka waxii lagu dhahdo nin diyaarsan uundhe kaa maray wixii ma garatay. War adeer, waxanay bahaa bahaa oo dadka deegaanka wada degan weligood buu isdili jiray, horena way isku dili jireen, imikana way isdili doonaan, mar damba way isdili doonaan. Wax kala tegaya, cid kala guuraysa midna ma jirto. Maxamedow, dagaalkii Laascaanood ka socday
Heerow, inaadan aniga waxaad ii sheegtaa dadka kalena ayn siine micnahan aniga meydkaygu iyo ninkaygan dhimanaya aanu qiimaha u lahayn, kan kale markuu dhintana uu qiimaha u leeyahay ee loo dagaalamayo ee kayga loo aamusayo ha uu
Inagu dee midun afduubannahay, mid tala gacanta ugu jirta, midna tala gacanta uguma jirto. Sida caadiga ah taladu inagu naga goda marka dee deegaankeeni ka hadlaynay ama Ceerigaabo dadkeeni wax waa gacan waan isqancin inagu dee oo tala inagu gacanta ugu jirta, laakiin imaka gacan uguma jirto.
Ha waan marka kayga wanaagsan mid kale ugu dagaalamaya ha samrade
Habar reerkiina Habar Jecla maaha dad adiga kugu wada qanacsan mana dhammaan dad la dhex mari kara inay haystaan oo meesha way joogaan oo inay kaayar u shaqaynaya oo Calimareexaan u shaqaynaya oo waxaan joogo 100 juudaan iyagoo u shaqaynaya meesha jooga.
Dhulbahantaba lasoo dhex mari karaa iyaga
Iyagana waa lasoo dhex mari karaya, nin lacag sitaa uu cid walba mari karaya, ma fahante? Oo wixii Ceergaabo ka dhacay iyagaa lasoo marayay inta ugu badanba. Waar waad fahantay soo maaha? Markaa sheekadan buhuubahaada ah meeshan waxaa lasoo haystaa Laascaanood berigii la joogay dee niman baa reero dul degay oo iska la dhacay, rasaasta dul dhacayay, laakiin halkan dad wada degan oo niman meel degan yahay weligoodna dagaalami jiray. Maxamedow, gadaal la dagaalami doona, iminkana dagaalamaya meesha taagan. Cid kala guri mayso, cid cid magaaladeedii ka tegaysaa ma jirto. Nin waliba tuuladu joogay, geedku joogay joogaya. Maaha wax ka tegaya meel, waa dagaal ehliyo oo dad wada sheegay haystaan, Maxamedow, ma fahanti? Iyo dagaal mabaadii lagu dagaalamayo oo system ay haystaan iyo gar iyo xoog iyo gidaare iyo ma garanaysaa wixii la odhan jiray dee xad baa meel maray iyo wixii lagu sheekin jiray wuxuu kala duwantay. Midna waa dagaal yaroo dad eheliyo wada degan, wasa dadkanu awaaro wada degannahay, wada degan, waa dad wax wadale, waa dad dhul wada degan, waa dad walaalo daris. Marka dadka walaalo dariskii laasim waa daris dila, ama la isku diro ama haystaan, waa dad isdili kara, isdila dila. Laakiin dhexqaad iyo butuubataa waxaas waxa weeye wax caqliyad liidata. Weliba ninka dhex qaadaya hadduu ahaan lahaa nin caadiyo oo wax u maydhan yihiin oo u yaalaan meel, ninka dhex qaadaya waa nin maydu yaallo, meyd baa u yaalla gurigiisii. 22 sano uu sugayey, 30 sano gidaar taagnaa ayaa sugayey. Maalintii ay ugu dhoweyd baa la yidhi orod meeshaa qaba midabile ka soo shaqee, ma garata? Berrina ha laynoo diro dee Ismaaciil Margeela, ha la yidhahdo Ismaaciil Margeela haddana layna soo weeraree, waxaa la soo weeraray Awdal baa la qabsanaya oo Ismaaciil baa ciidama soo geliyey, Ismaaciil ku yaaca.
Haye, dulmiga Dhulbahanta wada maynu ka aamusnay ilaa halka waynu ka difaaci jiray Dhulbahanta berigii hore, laakiin dulmiga samaynayaan miynaa sheegi kara, Cabdigahayrow?
Inaadan Maxamedow, horta ma wuxuu waxay kala duwantahay ma wixii reeraha?
Wixii reeraha baan ka hadlaya, wixii reeraha baan ka hadlaya, waxa kale system kama hadlaya.
Ma wixii reeraha hadda jilka iyo aan wax gaara oo deynta meel lasoo fadhiistay iyo de sidii berigii wax u socdeen horta oo meel ka dhacday iyo de abaabulkii inagu wax caadi oo de waaqaco taagan mid arkanay, laakiin wax yar oo reero isgaaday oo nin gaadana xabad lagu dhuftay, nin kale xabad lagu dhuftay, waxaas Maxamed wax mar walba dhacday inaadan waana tan Ceergaaba inaga nagu dhacsa, ma garatay? Ee xaaladdu faraa ka bixi gaadhay Ceergaabada wey. Wax Ceergaabo wixii ka weyn ka dhacay miyuu ka dhacay inaadan? Ha oo maya, kamay dhicin. Wixii Ceergaabo wax ka dhacay, magaalada Ceergaabo ka dhacay, meesha magaalada ka dhacay, wixii wax ka badan may ka dhicin halkan. Markaa tii oo kale weeyaan, Maxamedow, tiina waa la dhameeyey. Dadkii dad wada degan waa hayan dadkaas, iminkana dadkana waa dad wada degan, laakiin dee innagaas garanay oo orniyo waxaan waa layna dhex boodayaayey. Miyirka inagoo miyir qabna ee dhade ma wada hadalaa meesha, laakiin taasaa ka maqan.
Waa la dhex boodaya, jaaniska laga faa'iidaysanaya, daadna intaad dhex cararto. Dee, maa mushkila, mushkilad weyn baa ka dhacaysa, Maxamedow, ma garatay?
Horta garaadadii dagaal bay iyaguna ku baaqeen.
Marka waxay ku kala duwan yihiin Ceerigaabo wixii ka dhacayay ee dadku wada deganaayeen iyo wax halkan ka dhacaya, wax alle wax ku kala duwan ma jirto, wax faraqa u dhexeeyana ma jirto, Axmedow. Taa Ceerigaabo maynaan taageersanayn, wixii qaladana waa arkanay. Labada dhanba waa la wataa, qaar xaggana waa la wataa, lacag baa la siinaya, qaar xaggana waa la wataa. Eesh qiyaasaka marka waa sidaa, ma fahantay? Marka laakiin dad colaad isku raacay oo reero oo yidhi aynu reer hebel ama magaalo heblaayo dabar goyno, inaadan may dhicin, taasi may dhicin, ma fahantay? Oo ma inaan nagu diid, laakiin Maxamed waxaan arkanaa taas ma arkanaa inagu. Marka inaga laakiin qodobka inoo muhiimsan inoo yaalla waxa weeye, war waxa inoo yaalla jaaniskeennii baynu luminanaa inagu, fursad baynu siinay saaxiibkeen, ma garatay? Fursad dahabiyaa la siiyey Muuse iyo ina Kaahin. Caawo iyo xalito may seexan, qosolka ka dhacayay, way isku dubariteen meeshii, arrintooda dayixii dugsigaas ugu toosmay. Waxaan ku uri rasaasta bariis baad sheegaysaa, rasaas bay ku keenayaan niyo, waxaad qaban karta qabo, ma garatay? Shidanaaba shidan. Markaa raggaa way u gashay iyo wixii la jirayba. Mar kastana waxaa lagu xisaabtamaa, war waxaan cadowgaaga miyay farxad gelinaysaa mise way ka xumaynaysaa? Haddii cadowgaaga waxaas farxad gelinayso, wax adiga dan kugu jirta maaha. Laakiin haddaad aragto cadowgaaga magaranaysa aan waxaan raalli ku ahayn, eesh qiyaasa, waan ku faraxsanayn, waan adaguna mootay ka fikirtaa. Marka midhka baytulqaysiidku iyo xaqiiqadu midhka meesha yaalla, Maxamedow, Ceergaabo wixii ka dhacay waxaa meeshan ka dhacaya kama duwana.
War salaamu calaykum.
Ceergaabana raggii iyo dadkii wadeganaabaa dhammaystay. Inaynu sidii Ceergaaba nagu dhamaysanaa u dhamaystaan bay iyaguna ahayd. Dadka kala tegaya ma fahanti? Taasi Maxamed meesha taalla kuma maqlay, Maxamed oge.
Ceerigaabo dee ciidan kuma soo duulin, laakiin halka ciidan baa kusoo duulay. Ciidankaasi markii hore nin bay dileen, waa laa markii dambe ayaa kusoo duulay. Marka miyana qal ahayn deegaanka?
Maxamed dadka hadal ku wareejiya insha Allah inaan
War dee ma hadli karnaa?
May Cabdigaahir saasha ka weydiinaya habsiga. Marka miyaanay kala duwaneyn ciidan soo duulo oo magaalada Qorlugud la ku soo duula iyo ninka Ceerigaabo laynaga dilay? Miyaanay kala duwaneyn nin askari oo kale askari laa ay dileen? Abwaan farsamaan siinaya. Abwaan soo dhawo farsamo.
Waan dhoway Maxamed, inaad caaqil.
Abwaan farsamaan siinaya. Abwaan soo dhawo farsamo.
Inaad waan dhowahay, may maqlaysaa?
Haa, waan kumala ku socda.
Horta nin hadalka waa soo koobayaa warbixinta Cabdikahiir idin siiyey. Marka waaqaca loo tago, horta xaqiiqday ku salaysan tahay. Hase yeeshee innagu qolka markii aynu doonaynay hadalkan inaynu bilowno, qodob baynu ka duulaynay oo ahaa warniyahow xogta aynu haynaa waxay sheegaysaa maanta qoladii Dhulbaante qandaraaskan inuu xaggooda ka suuroobay. Sidaa markay tahayna arrintaas waxa weeyaan doorashadii iyo nabadgelyadiiba way galaafanaysaa. Mar walba ciddaynu sayna Muuse Biixi baa ugu weyn oo
Taa markii horeba wayn lahayn.
Mar walba waxay ka soo bilaabataa sheekadeennu waa Muuse Biixi. Wadadan doorashada haddaad dib u xasuusataan, odxaa ninka ku horshaydhanayaana waa isaga oo 2 sannadood ka horba isagoo muddo kororsi raadsanaya waa kii dagaalka Laascaanood furay. Say u dhacdo waxa u dhacday waa tii waxa weeyaan sakal kastaba adigu mar Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro iyo maray ku yar rafataba waa tii soo soconaysay. Ugu dambayn haddaba maanta oo bishu 1 tahay, dagaalka halkaa ka dhacay ee waxa weeyaan sida laxaad kale waxa weeyaan shalay iyo maanta iyo habeen horeba isu daba haystaa. Horta dagaal maaha ka soo go'ay waxa weeyaan dadka meesha u dhashay ama waxa weeyaan garasho deegaan ma ahayn, soo dhexmar buu ahaa. Soo dhexmarkaas haddaba goortii aanu ciriqiisa raacnay ee waxa weeyaan aanu dabagalnayna, warniyahow xitaa Dhulbahantaha Laascaanood wuu ka suuro geli waayey. Wuxuu ka suuro galay jiidda hawdku ka suuro galay. Meeshu maadaama meel faraha lagu taagnaa ay ahayd oo waxa weeyaanay keebla yuurur ahayd, baansiinta dee waxa weeyaan qaraf lagu tuuro unbuu ayuu ah horta filimku ahaa. Sidiina way u dhacday. Haddaba maantu ay 3 tahay dagaalku.
Ma hayno inagu wax baaq nabadeed ka jeediyey halkaa, taasoo macnaheedu yahay arrintu inay tan kasii guda ballaarato ayaa loogu talagal. Marna waqtigu wuu kula shaqeeyaa, marna wuu kaa soo horjeestaa. Ha ilaawin, Muuse Biixi baynu isaynaa inagu. Haddaba in badan baynu meeshan ku soo joogi jirnay beesha caalamka oo kale oo wanaagga iyo magaranaysa isu soo dhoweynta dadka iyo walaalaynta iyo waxaynu ka shaqaynayay. Maanta se ka fursan mayso. Marna waa hadal, marna waa gacane, af iyo adin bay kala tahay. Horta inaynu halkay wax ka khaldan yihiin farta ku fiiqno horta ka fursan mayso. Kartideeda iyo garashadeeda iyo raganimadeeda iyo geedka sheegeedana waynu leenahay. Midda labaadee soo raacdaa, war inagu danaheenna markaynu ka hadlayno, reerka Garxajisa markaynu nahay, waxaad adigu shar moodo Ilaahay khayrkaaga dhiga ayaa jira. Horta sideedabana bani aadamka garashadiisu way kooban tahay. Nigo markay noocaa tahay, diyaargarow laxaad leh oo waxa weeyaanay maadaama dhulka uu saban colaadeed galay ayaa horta inagu waajibay wixii gaadhi ahee four wheeler in kurta laga jaro, wixii qori aasan waynu sognahay iyo kii bakhaar yaallana in la wada saaro. Horta waxa weeyaan maanta haddaan la saarin maalin la saaraya ma jirto oo kaga habboon yahay. Midna waa inaynu xasuusnaano, waxa weeyaan Habar Jeclo inteeda badan majoritigeedu waxa ganaaxaas ay ku mutaysatay ama budhkaasi ugu dhacaya waxa weeyaan maxaa uga guurteen xeradii jeegaanta oo aad dadka isku deegaanka ahaydeen ama isku danaha ahaydeen ee Garxajiska ah isku sidkanteen ama waxa weeyaanay u midowdeen. Horta ganaaxu meeshu kaga socda waa taas. Qodobkaa inagoo og, haddana waxaynu ognahay meesha tan waxa weeyaan Somaliland jiida hadday noqoto iminka dagaal, xisaabta ugu adag ciddii sugaysa waa innaga. Oo ninka bari galbeed, bari hadduu dagaal ka qabsado, galbeed uu ka qabsan karo, inta dhexe uu ka qabsan karo, intuba waa innaga. Nimayow, haddaba baasha caqli baa lagu daraaya. Horta Habar Jeclo waxaynaan ugu canaanan sidaynu inagu Ceerigaabo ugu dulqaadanay ama meel kaleba ugu dulqaadanay, waxaynaan ugu canaanan dulqaad. Dee niman yahow, hadalka halkiisa loogu tagaa. Inagu kursi baynu rabnaa, Habar Jeclo kursi ma rabto. Dulqaadka innaga laynaga rabo haafkii xitaa Habar Jeclo lagama rabo, dawna uguma lihin. Taas horta fahma. Innagu haddaba Wardheer kasta laf bay noogu jirto halkii sabatalis. Marxalka kan maanta ah waxa weeyaan inagoon falaqan ku daalin hadalka, taladii nala gudbooni waxay tahay war ciidan degdega oo waxa weeyaan 3 maalmood 4 maalmood lagu sameeyo, weliba dadka intii aan kaadhar qaadanin ay lafdhabar u tahay ayaa horta inagu waajibay. Kaasi kaa wey. Siyaasaddu dadka marna saaxiib bay ka dhigtaa, marna way iska hor keentaa. Dad badan oo aynu waqti waqtiyada ka mid ah siyaasadda isku waxa weye mowqifka ahayna, ama ha horeyso ama ha dambayse, waynu isku dhacaynaayo siyaasadda waxaan ka leh. Taas macnaheedu waxa weeye howluhu waxa weeyaan bal waxa u fiirsataan shalayto Muuse Biixi iyo Laascaanood ba isleynayeen.
Anigaa hadlaya,